الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الأحباب، أسلمكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan maanta xaflad qaaliya, waa xuskii nebigeennu maalintuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal. Kolkaa wax la koobi kara maaha. Cid kastoo islaama oo ashahaadanaysa oo nebiga qirtay aad bay u faraxsan tahay. Waa ciid maanta, waa ciid. Wa miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukrunaa yujadidu shawqa alwaalihi almutadallici. Waa kii sheekhu inoo akhriyay goortilwey. Waxa weeyaan maalintani sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyaa yidhi waa ciid bay noo tahay, ciid, ciid bay noo tahay, taasaa dhaba. Markaa waxaan yar taabanaynaa dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo calooshii uu galay Aaminaad. Amaa bacd, fayaa cibaad Allah, uusiikum wa nafsiya awalan bitaqwa Allahi tacaala wa taacatih. Fayaa ayuha alaxbaab, axbaaba rasuulillah, kolkuu Cabdillaahi guursaday, Cabdillaahi bin Cabdilmutalib, Aamina bintu Wahab Assuhriya, wahumaa min ashrafi alcarabi nasaban wa xasaba. Labadaasina waxay ahaayeen carab kuwii u sharaf badan xagga nasabka iyo abtisiinta iyo xagga xasabka oo dulnimada ah, dulnimada. Xamaladhu ummuhu fii shahri Rajab fii leylati Jumca. Aamini waxay xambaartay, caloosha ku qaaday nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam bisha la yidhaha Rajab, habeenka habeen Jimce ayuu caloosheeda galay. Wa qaalat Aamina bintu Wahab: xamaltu bixabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam fii Rajab. Iyadaa warrantoo waxay tidhi: xabiibkaygii Maxamed ahaa ayaan xambaaray Rajab. Wa kuntu fii leylatin min alayaali fii khilaali dalika shahr fii ladiidi almanaam. Bishaasi dhexdeeda anoo habeen hurdo ku jira, macaan ku jira, idakhala xujratii rajulun lahu jamaalun wa raa'ixatun tayiba. Waxaa soo galay nin aada u qurux badan oo urtiisu idgoon tahay oo anwaartiiyo nuurka ka duulaya aad yaabto yaa ii soo galay. Wa qaala, wuxuu yidhi: marxaban bika yaa Muxamed, Nebi Maxamed oo marxaban baan ku yidhi. Faqultu, waxaan idhi: man anta, yaa tahay, yaa saaxib alanwaar, ka nuurka badan lahow ayaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: ana abulbashar Aadam calayhi salaam, abulbasharka aabihii baan ahay oo nebi Aadana. Qultu, waxaan ku idhay tidhi: ayu shayin tasababa liquduumikum lixujrati, maxaa sabab kuu noqday inaad maqsinkayga soo gasho iyo aqalkayga? Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aamina, laki lbushraa, bishaaraad leedahay, fa inaki xamalti khayra albashar wa fakra Rabiicata wa Mudar. Waxaad xambaartood caloosha ku qaaday basharka, cidda basharka la yidhaah oo dadka dhammaantiiya kii u khayr badnaa, reer Rabiica iyo reer Mudarna kay ku faanayeen baad caloosha ku qaaday. Wahaakada taraa fii kulli shahrin min shuhuuri xamlihaa nebiyan wa yubashiruhaa bixamlihaa bimuxamed sala allahu calayh wasalam. 9-kii bilood ee caloosha ku siday ayay habeen walba nebi arkaysay, nebigaasoo uurkeega ka bishaaraynaya. Oo maxay ku bishaaraynaya? Bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, khayra khalqi illaahi jamiica, kii khalqigoo dhan u khayr badnaa. Ila shahri taasic, ilaa bishii sagaalaad. Wa qaalat fii xadiisihaa tawiil, xadiiskii aada u dheeraayay ka warantay.
Alladiidi jidda ee aada u macaanaa yay waday. Waxay tihi: walamaa dakhala shahru taasicu bisacaadati waliqbaal, markuu bishii sagaalaad ii soo gashay ee liibaan iyo soo qaabilid wanaagsan ay soo qaabishay, dakhala xujratii rajulu duu jamaali wa kamaal. Waxaa aqalkaygii soo galay nin qurux badan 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 oo kaamila. Wa qaala, wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, qad qaruba quduumuka ilaa caalami lwujuud wa tasyiiruka iyaah. Waxay tihi, wuxuu yidhi ninkii: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, salaam dushaada ha noqoto. Qad qaruba quduumuka, soo bixidii had u soo baxsay ilaa caalami wujuudka ayaa dhowaaday, hee, iyo qurxintii aada qurxinaysay eed qurux u noqonaysay khalqiga iyo waddankao dhan, adduunyadao dhan. Qultu, waxaan idhi: maa antum, yaa tihiin? Oo sidii wax lala socdoo kale weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: ana Ciise bnu Maryama, anuu Ciise binu Maryamaan ahay. Laki lbishaaratu yaa Aamina, Aaminay, bishaaraa kuu sugnaatay, liannaki xamalti nabiya alkariima warasuula alcadiim. Waxaad xambaartay nebigii weynaa, rasuulkii ka weynaa ee la jeclaa ayaad xambaartay. Allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Nebigeenna markay umushay, waxay umushay saajidan shaakiran daakiran limowlaah. Islaantii umulisadii waxay ahayd hooyadii waa Aamina, oo magaceegaaba Aamino ammaana. Islaantii ka umulisayna, siduu sheekhu goortii dhow inoo sheegayey, waxay ahayd Shifo. Shifay ahaydoo Cabdiraxmaan binu Coof hooyadii bay ahayd. Magaceegii iyadna wuxuu noqday Shifo, dawey noqotay Shifadu, oo magaceegii baa Ilaahay saa ka dhigay. Kolkii dambena Xaliima yaa nuujisay. Markaa rasuulkeenii ayay dhashay. Markii halkii carruurtu ka jilicsanayd ee gacanta u tiiri, madaxa u tiiri, lugta u tiiri laga oran jiray, ayuu rasuulkeennu kolkuu soo dhacay, hee, saajidan, isagoo sujuudsan, kolkiiba sujuud buu dhacay. Intuu doonu maqnaa, shaakiran, isagoo Ilaahay ku mahadinaya, daakiran, oo Ilaahay xusaya, limowlaah. Kaanahu, waaba isaga oo albadru fii tamaamihi, dayaxoo habeenkii 14aada kioo jooga. Kadaa buu yihi, kadaa kadaa, bal ka shamsi fii raabicati nahaar. Wuxuu u ekaa Nebi Maxamed kolkuu soo dhashay sida ceedceedda oo 10-ka joogta, raabicata, saacadda afraad waa 10-ka halkan idhaahno yuu u ekaa. Cadaanka cadceedda waxaa ku sheegay xadiiskaasi Abi Hureyra radia Allahu canhu ayaa sidaa ku sheegay siduu Nebi Maxamed ku arkay. Faduuba liman cadama almustafaa wa akramahu wamajada. Waxaa liibaanay qofka Mustafaha weyneeya, wa akramahu ee maamuusa, wamajadahu ee sharifa, gaayat alikraami watacdiim, weynayn iyo ikraam halkay ku intootay la yimaada, kaasaa liibaanay. Fayaa axbaaba xabiib illaah, fayaa axbaaba xabiib illaah, maa acdama leylata mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam. Habeenka mawlidka nebigeenu dhashay maxaa ka weynaan badan? Wamaa adraaka maa hiya, maxaa ka ogeysiiya habeenkaasi? Wamaa adraaka maa hiya, yacni maad garanaysaaba dee weynaynta Ilaahay siiyey iyo siduu Ilaahay u sharifay maad garanaysaaba. Markaa kolkaan idhaahno nebigeennu habeen buu dhashay oo intaan waagu dilaacin habeennimadii joogto ayuu dhashay haddii la yidhaaho, waxaa la leeyahay habeenkaa nebigeennu dhashay iyo habeenka Leylatulqadriga midkee weyn, midkee fadli badan? Ayuma afdal? Labadaa habeen midka fadli badani waa kee? Ujiiba, waxaa lagu jawaabay saddex masala iminka halka lagu jawaabay, saddex qowl. Qaarna waxay dhigayaan 28 qowloo intuba caddaynayso habeenkii nebigu dhashay inuu ka fadli badan tahay Leylatulqadriga, Leylatulqadriga inay ka fadli badan tahay. Halkan saddex buu ku sheegay. Mawaahibu Laduniyaa sheegay radia Allahu canhu.
Wuxuu yidhi bianna leylata mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam, habeenkuu nabigeenu dhashay ayaa afdalu min leylati alqadri, habeenka leylatulqadri ka fadli badan. Waxay kaga fadli badan tahay min wujuuhin halaatha. Axaduhaa midkood ana leylata almawlidi leylatu duhuurihi sala Allahu calayhi wasalam, habeenkan mawliidka Nebi Maxamed baa soo baxay oo muuqday. Wa leylatu lqadri mucdaatun lah, habeenka leylatulqadrigana isagaa la siiyey. Dee Nebi Maxamed baa la siiyey oo la yidhi adiga ummadaada ayaan habeenkaa leylatulqadrigaa siiyey si ay fadli u helaan. Oo nebigaa murugoodayoo wuxuu ku murugooday ummadihii hore dee waxay jirayeen kun kun sannadood oo Ilaahay caabudayeen, inankana cumrigeennii waa 60. Kolkaa wuxuu rasuulku ka murugooday ummadda intaasoo sano Ilaahay caabudaysay, ummadda 60-ka sano jiraysaa maxay ka gaadhaysaa? Leylatulqadrigaa la siiyo khayrun min alfi shahr la yidhi, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Markaa habeenkuu nabigeenu dhashay iyo habeenka la siiyey isaga midkee fadli badan? Yaa salaam. Wamaa shurifa biduhuuri daati lmusharaf, daatadii nebigee sharafta lahayd habeenka lagu sharifay oo soo baxay min ajlihi isaga dartii, ee habeenku isaga dartii sharafta ku yeeshay ayaa ashrafo ka sharaf badan bisababi maa ucdiikii la siiyey. Walaa nisaaca fii dalik, halkaa maromana kama jiro yidhi. Waxaad ku garanaysaa adiga shaarkan lagu siiyey iyo adiga midkee fadli badan? Waxa lasoo keenaa dee waaba la yaab haddii aad soo qaadee, la yaab bay noqonaysaa. Habeenkaa nebigaa fadli badan, walaa nisaaca fii dalik, lagumana marmayo. Ta labaad hee, ana leylata alqadri shurifat binusuuli lmalaa'ikati fiiha, habeenka leylatulqadriga wuxuu sharaf ku yeeshay malaa'igtaas soo degta oo malaa'igta soo dhaadhacasa ta sii noqonaysa. Aroortaa cadceedda waxaa la yidhi nuur ma leh, shoocaac indhaha kaa qabtaa ma jirto. Sababtu waa maxay? Bikasrati almalaa'ika, malaa'igta yaa farabadideeda yaa cadceeddii inaga qarisay innaka, ee qaarna sii degayaan, qaarna sii degayaan, qaarna soo dhaadhacayaan, ee qaarna sii korayaan samada samada. Taa darteed bay cadceeddu inooga qarsoontaa la yidhi. Habeenkaasi wuxuu sharaf ku yeeshay malaa'igta soo degaysa. Wa leylatu lmawlidi shurifat biduhuurihi sala Allahu calayhi wasalam fiiha, habeenka mawliidkana wuxuu sharaf ku yeeshay Nebi Maxamed baa soo dhacay oo adduunyada yimiday. Waman shurifat bihi leylatu lmawlid afdalu miman shurifat bihi malaa'ika. Dee habeenkan lagu sharifay nebiga oo yimiday oo adduunyada u soo baxay, habeenkaasaa ka fadli badan habeenka leylatulqadriga ee malaa'igta ku sharafoobay. Malaa'igta iyo nebiga maxaa soo keena baa lagu leeyahay dee. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waa tahay, fatakunu leylatu lmawlidi afdalu cinda jamhuuri ahli sunna min ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Haddii nebiba la yidhaah, nebi haddii lasoo hadal qaado, afdalu min almalak, malaa'igta uu ka fadli badan yahay. Fa amaa nabiyunaa sala Allahu calayhi wasalam, nebigeennuna fa afdalu min jamiici alcaalamiina ijmaacan, caalamkoo dhan buu ka fadli badan yahay, waana lagu kulansan yaho, waa ijmaac, afarta madhabood bay ku kulmeen saas. Habeenka saddexaad may wejka saddexaad ee habeenkani ka fadli badan yahay, ana leylata alqadri waqaca fiiha tafdiilu calaa ummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkan leylatulqadriga fadligiisa waxaa iskaloo keliya ummatu Muxamed sala Allahu calayh wasalam, ummadda Nebi Maxamed baa Ilaahay siiyey habeenkaa. Wa leylatu lmawlidi shariif, habeenku rasuulkeenu dhashayna waqaca tafdiilu calaa saa'iri almawjuudaat, caalamkoo dhan baa leh, gaal iyo islaam baa la wada helay. Oo waad garanaysaa adiguba intii Nebi Maxamed adduunyada alla keenay gaaladii la rogi jiray lama rogayo. Dembi kasta hadday galaan nebiga fadligiisa lagaga daayay, iyo kaaba ku sharafoobay islaamka iska daayo, caalamkoo dhan yuu gaadhay. Fa kaanat leylatu lmawlidi acamu nafcan, fa kaanat afdalu min leylati alqadri. Falyaqtanim kulu axadin mina fadiilata leylata mawlidi sala Allahu calayhi wasalam. Mid kastoo innaka inaga midihi habeenkaa ha qaniimaysto oo ha soo jeedo Oo sadaqada ha bixiyo oo Qur-aanka ha akriyo. Walnuksir qiraa'ata alqur'aani, Qur-aanka akhristiisana habeenka ha la badiyo. Wa qiraa'ata siirati nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga siiradiisa oo la akriyo. Wa qasaa'idihi almamduuxati caleyh fi alayaami almubaarakaati, ayaamaha barakada ee nabigeenu soo baxay qasaa'idkii loo tiriyana wada akriya. Wa axyuu mawlidahu bilbarakaati wasadaqaati walijtimaaci calaa maa yardaahu Allahu warasuuluh. Habeenadaa waxaad ku noolaysaan samafalka, sadaqada, in la kulmo oo waxa lagu kulmayaana tahay calaa maa yardaahu Allahu warasuuluh, wax Ilaah iyo rasuulkiisu ka raalli yihiinoo min camali saalixaat. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.